Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa madal kale iyo muuqaal kale oo aan idinkula wadaagi doono bal hadda xogaha ka soo kordhaya iskudayga sumayntii loo geystay madaxweyne Ibraahim Traore, ama iskudaygii la doonayay lagu sumeeyo madaxweynahaasi milatariga ah ee da'da yar. Waxaa lagu jiraa xilli murugsan oo dalka Burkina Faso uu dagaal kula jiro kooxo hubaysan, cadow gudaha iyo dibaddaba leh. Madaxweyne Ibraahim Traore oo ah hogaamiye dhallinyaro ah ayaa muddo yar gudaheed noqday astaan geesinimo iyo qaran jacayl, laakiin geesinimadaas ayaa keentay cadow badan. Waxaa la sheegaa in uu ka badbaaday isku dayo dil oo dhowr ah, mid rasaas ah, mid qarax ah iyo mid aad u khatar badan oo la doonayay in lagu sumeeyo. Inkasta oo khabiir Tokan Danoglu oo ah diblomaasi Turki ah oo daraaseeya dalalka galbeedka Afrika uu dhowaan telefishinka TRT u sheegay in qadar ka badbadin ah iyo warar mala awaal ah lagu buunbuuniyo iskudayada dil ee Ibraahim Traore, haddana waxaa la aaminsan yahay, buu idhi, in uu ka badbaaday tiro shirqoolla ah oo khaarijin ah. Haddaba waa maxay sababta madaxweynahan da'da yar loo bartilmaameedsadaa? Waa su'aal in badan la isweydiiyo, aadna looga hadlo. Sababtu waxay ku jirtaa laba arrimood oo waaweyn: isbeddel iyo madax bannaani. Waa mabda' uu la shir yimid Traore oo ahaa sarkaal darajo dhexe ah oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Burkina Faso. Markii uu Traore bilaabay in uu diido faragelinta shisheeye, uu dib u soo ceshaday hantida dabiiciga ah ee dalka, islamarkaana uu amray in ciidamo reer galbeed ah laga saaro dalka, ayaa la sheegay in dad badan oo danahoodu ku xidhnaayeen arrimahaasi ay cadho jiq noqdeen, geed dheer iyo mid gaabanbana ay u fuuleen sidii ay markan ninkan milatariga ah xukunka uga tuuri lahaayeen ama u khaarijin lahaayeen. Waa sirta cadowga Ibraahim Traore. Waa hagaag. Iskudaygii sumaynta ee ugu dambeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah, fiidnimo jimco ah, madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu ku sugnaa qasriga madaxtooyada ee Wagadugu, caasimadda waddanka Burkina Faso. Waxaa la diyaarinayey casho macaan oo ka kooban bariis iyo digaag, sida uu caadiyan u cuno isagu cuntadiisa, waana mid ka mid ah dhishashka ugu jecel yahay. Laakiin waxaa dhacay qorshe qarsoon oo ay fuliyeen shakhsiyaad si xeel dheer loo diyaariyey, kuwaasi oo warbixinno hoose sheegayaan in uu ahaa shirqool habaysan oo aad looga soo shaqeeyey loona soo diyaariyey in muddo ah. Qorshuhu wuxuu ka soo bilowday gudaha. Qaar ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada ayaa la sheegay in lagu qanciyey lacag iyo ballanqaadyo kale oo waaweyn si ay qayb uga noqdaan sumaynta madaxweynaha. Ilawareedyo kale waxa ay tibaaxeen xataa in qorshahan uu qayb ka ahaa mid ka mid ah qaraabada ugu dhow ee qoyska madaxweynaha oo ka mid ah dadka xubnaha firfircoon ka ah maamulka madaxtooyada. Mid ka mid ah shaqaalaha jikada oo muddo dheer halkaas ka shaqaynayey ayaa loo soo xidhay qorshaha sumaynta madaxweyne Ibraahim Traore. Waxaa lagu eedaynayaa in loo dhiibay maaddo sun ah oo halis ah. Waa maaddada loo yaqaano neurotoxin oo dhaawacda neerfaha qofka, islamarkaana wadnaha joojisa daqiiqada gudahood. Waa sun ay inta badan isticmaalaan jihooyinka qorsheeya dilalka shirqollada ah ee madaxda sare ama qofka la doonayo in lagu khaarajiyo, waxaana isticmaala sirdoonnada halista ah, waxaana lagu fuliyaa dadka weyn ee la doonayo in nafta la dhaafiyo. Suntaas ayaa loo qorsheeyey in lagu daro saxanka bariiska ah ee madaxweynaha u gaarka ah. Qaabkee sumaynta loo soo qorsheeyey? Sunta waxaa lagu qasi lahaa subagga cuntada lagu shiilayey, iyadoo la hubinayo in aanay ur iyo dhadhan toona yeelan. Shaqaalihii hawsha fulinayey waxa uu sugayey daqiiqaddii ugu dambaysay markii uu saxanka madaxweynaha u diyaarinayey, laakiin qorshuhu si fiican uma socon. Waxaa jiray qadar kala shaki ah oo ay qabeen xubnaha shirqoolkan soo maleegay, iyaga oo cabsi weyn ka qabay in ay sheegaan ama xogtoodu baxdo. Sidoo kale, maadaama shirqoolo hore fashilmeen, waxa ay qabeen in fursadda qorshahoodu tahay mid hoosaysa, taasaana kalsoonida ka qaaday oo waxa ay ahaayeen kuwo kala wada shakisan, iyada oo baadhitaanada hordhaca ah lagu sheegay in saddex qof ahaayeen kuwa howlgalkan loo soo carbiyey. Sidii uu qorshuhu u fashilmay ayayna mudan inaan halkan bal hadda wax ka nidhaa. Markii cuntada la diyaarinayey, mid ka mid ah ilaaladii gaarka ahayd ee madaxweynaha, waa nin lagu magacaabo Sergent Amadu, ayaa dareemay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Waxaa loo badinayaa in uu yahay sarkaalka madaxweynaha gaar ahaan ugu xil saaran amniga cuntada ama cunto diyaarinta iyo keenista miiska cuntada. Inkasta oo uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka ee ilaalada ah ee uu ugu kalsoonida badan yahay madaxweynuhu, maadaama uu yahay sarkaal ka tirsanaan jiray waaxda caafimaadka ee ciidamada qaranka dalkaasi Burkina Faso, waxa uu Traore ninkan si gaar ah ugu xil saaray amniga jikada. Wuxuu arkay ninka jikada jooga oo dhididsan.
Wejigiisuna beddelmay, gacmihiisuna u muuqdaan kuwo jaraynaya markii uu Amaado ku soo dhowaaday si uu ugu yaraan u kormeero diyaarinta cuntada iyo halka hawshu marayso. Markii uu ku soo dhowaaday ninkii cunto karyaha ahaa, waxa uu bilaabay in uu kala hadlo. Hadalla isdhaaf ah ayuu ku hadlayey markii uu Amaado su'aal kooban weydiiyey oo ahayd: "Diyaar ma tahay cuntadu? Waxaan filayaa in aad diyaariseen caawa cunto aad u macaan." Intaas markii Amaado uu ku yidhi ninkii cunto kariya ahaa, jawaabaha uu ninkani bixinayey ayaa ahaa kuwo isku dhex daadsan oo laga dareemayo qadar welwel ah oo hoose. Waa tan barbilowga shakigu ee fashilka qisada sumayntii madaxweyne Ibraahim Traore. Amaadu wuxuu dareemay in arrin qaldani ay jirto. Isaga oo aan rabin in uu kiciyo shaki ballaadhan, waxa uu oggolaaday in uu sugo inta cuntada miiska lagu diyaarinayo. Markii lasoo bilaabay cuntada, waxa uu u dhowaaday madaxweynaha, wuxuuna dhegta u saaray farriin hadal ah oo aanay cidina maqlayn, isaga oo si hoose ugu yidhi: "Mudane madaxweyne, ha cunin cunto kasta oo hadda la keenay. Waxaan arkay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn." Intaas ayuu dhegta ugu sheegay madaxweynaha. Saddex ka mid ahaa wasiirada xukuumadda oo iyana madaxweynaha la fadhiyey ayaa si hoose loogu sheegay in la hakiyey qaadashada cuntada ee madaxdan sare, waana inay hadalka iyo sheekada iska sii wataan. Balse dadka kale saxamadoodu waxay ahaayeen kuwo aan bartilmaameed ahayn, si caadi ahna waa ay isaga cunayeen. Laakiin madaxweynaha iyo saddexdan mas-uul sheeko kale ayay qabsadeen, iyada oo aanay cidina daboolka ka qaadin cuntadii la keenay miiska. Waana halkan halka shakiga weyn dhalinaysaa: sidee loo kala saaray in cuntada madaxweynaha oo keli ahi ay sumaysnayd, cuntada dadka kalena aanay sumaysnayn? Waxay u muuqataa qorshe aad loo soo diyaariyey in uu ahaa oo la doonayey in aan dadka kale lagu bartilmaameedsan ama aanay dhimashadu cidda kale saamayn. Laakiin madaxweynaha iyo saddexdan mas-uul ee kale sheeko kale ayay iska qabsadeen, iyada oo aanay cidina daboolka ka qaadin cuntadii la keenay miiska. Ibraahim Traore oo si deggan u dhegaystay, si qarsoodi ah ayuu saxankii hore ugu riixay. Cidna ma ogaanin in uu cuntadii joojiyey, balse waxaa loo malaynayey in uu mar dhow bilaabi doono qaadashada cuntada. Daqiiqada kadib, waardiyihii amniga ayaa bilaabay baadhitaan deg deg ah. Cuntadii dib ayaa loo celiyey, goob gaar ah ayaa la dhigay. Ninkii kariyeyna waa la soo xidhay iyo dhammaan intii habeenkaas ka howlgelaysay jikada madaxtooyada. Fashilkii haddaba qorshaha. Markii la baadhay cuntadii, khubro caafimaad ayaa caddeeyey in cuntadaasi ay ku jirtay maaddo sun ah oo loo isticmaalo fadhiisinta neerfaha bani'aadamka. Waxaa la xaqiijiyey in haddii uu madaxweynuhu cuni lahaa hal malqaacad, uu wadnihiisu istaagi lahaa wax ka yar 5 daqiiqadood. Ninkii cunto karyaha ahaa markii la weydiiyey waa uu gariiray, waa uu ooyey, waxa uu qirtay wax kasta oo dhacay. Waxaan u fashiliyey dad badan oo qorshahan qayb ka ahaa. Waxa uu sheegay in ay xidhiidhsan yihiin ilaa in ay ka yimaadeen dhinacyo dibadeed iyo qof gudaha madaxtooyada jooga oo wakiil u ahaa. Subaxdii xigtay, madaxweynaha ayaa si toos ah ula hadlay saraakiisha amniga, isaga oo si deggan u hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxaa jiray iskuday in la isumeeyo, Ilaahay baa iiga badbaadiyey, laakiin ogow, cadowgu kama imanayo dibadda oo keliya, wuxuu sidoo kale ku jiraa gudaheenna, laakiin marnaba nama cabsi gelin doono. Waxaa la ciqaabi doonaa cid kasta oo raadka qorshahani soo galo." Intaas ayuu madaxweynuhu si deggan u yidhi. Warkii waa uu faafay gudaha iyo dibaddaba. Warbaahinta maxalliga ah ayaa qortay in iskudaygaasi uu ahaa kii ugu khatarta badnaa ee lagu doonayey in lagu dilo madaxweyne Ibraahim Traore. Su'aal kale oo muhiim ahi waxay tahay in hoosta laga xariiqo cidda loo tuhunsan yahay. Sida uu qabo tifaftiraha shabakadda African Confidential, su'aasha muhiimka ah ee weli taagan waxay ahayd: cidda ka dambaysay waa ayo? Maxoogag dibadeed oo doonaya in ay dalka gacanta ku dhigaan, mise cadow gudaha ah oo u adeegaya danaha shisheeye? Ilaa hadda baadhitaanno ayaa socda, laakiin hal shay ayaa hubaal ah: iskuday kasta oo la isku dayo in la jebiyo hogaamiyaha da'da yar ee Ibraahim Traore wuxuu sii xoojiyey kalsoonida shacabka iyo halganka madax bannaanida siyaasadeed iyo daneed ee ay Burkina Faso qabto. Halkan waxaan ku soo koobi doonaa oo kale qaybtan dambe waxaa ilaa imika laga og yahay nolosha qarsoon ama dhinacyada wararka ka maqan ee madaxweynaha Burkina Faso Ibraahim Traore. Waa wax la hubin karo iyo wax aan si dhab ah loo ogeyn. Aan ku horrayno waxyaabaha laga og yahay nolosha madaxweyne Ibraahim Traore. Traore waxa uu dhashay 14-kii bishii Maarj sannadkii 1988-kii. Waxa uu ku dhashay deegaanka Kera ee dalka Burkina Faso. Waxbarashadiisa sare waxa uu ku qaatay jaamacadda Wagaduugu. Markaa kadibna waxa uu ka qayb galay Dagaal lala galay ciidamada Burkina Faso. Waxa uu xilka madaxweynaha si kumeel gaadh ah interim kula wareegay 6dii bishii Oktoobar sannadkii 2022kii kadib afgembi ay ciidanku sameeyeen. Sida laga fahmi karo wararka, waa hogaamiye da'yar firfircoon, waxaanu caan ku yahay hadallo ka soo horjeeda faragelinta shisheeye iyo taabagalnimada caalamiga ah. Intaa haddii aynu kaga nimaadno waxyaabaha laga og yahay, bal hadda haynu eegno wejiga qarsoon ee aan la ogeyn ilaa imika ee aan laga ogeyn nolosha madaxweyne Ibraahim. Ma jiraan xogo rasmi ah oo faahfaahsan oo la xaqiijiyey oo inta badan ka hadla noloshiisa gaarka ah, qoyskiisa, carruurtiisa, hoygiisa khaaska ah. Tusaale ahaan, ilo warbaahineed oo badan waxa ay qireen in saacaddan aan joogno Traore aan la aqoon wax ka badan noloshiisa 5% oo aanay ka sugnaan faahfaahin waafi ahi. Lama yaqaan sida uu wakhtigiisa firaaqadaha yahay ama arrimo kale oo u gaar ah sida safaradiisa khaaska ah. Waxa ay ku jiraan toddobaadyo amar cusub ah, la socod ballaadhan ama sir ah. Wax taas ka sii badan oo warbaahinta si gaar ah u shaacisay wax badan ma jiraan. Arrimo badan oo amni iyo siyaasadeed ayaa ka jira gudaha dalka, taasina waxay saamayn ku yeelan kartaa noloshiisa, amniga, socdaallada, martigelintiisa ama cidda uu isagu markaas dalka ku soo casuumayo. Tusaale ahaan, warbixinno ayaa tilmaamaya in ciidamada ama hay'adaha sirdoonku ay si dhow la socdaan xaaladda amniga ee madaxweynaha. Aragti guud waxaa laga yaabo in uu yahay. Marka la eego xogta jirta, waxaa macquul ah in nolosha Ibraahim Traore ay leedahay astaamo sidan ah. 1, amni culus. Iyada oo uu hogaamiye ka yahay dal amnigiisu halis ku jiro oo ay ka taagan tahay xaalado amni darro, waxaa lagu qiyaasaa in Traore uu ku guda jiro xaaladda difaac gaar ah iyo taxadar aad u badan, kaasi oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada nolol maalmeedkiisa. 2, waa soo bandhigid dadweyne oo xadidan. Maadaama wararka la xidhiidha qoyska iyo shakhsiyadda gaarka ah ee madaxweynuhu ay xadidan yihiin, waxaa laga yaabaa in uu ugu talagalay in uu xadido soo muuqashadiisa, soo bandhigiisa hadallo badan, fagaare ka hadal ama ka qaybgal xaflado marka loo eego siyaasadda taagan iyo duruufaha ku xeeran maamulkiisa iyo guud ahaan dalkiisa. Inkasta oo uu ka qayb galo mashaariicda waaweyn ee ay dowladdu ku howlan tahay marka la furayo ama la dhagax dhigayo. Qodobka saddexaad waa shaqo iyo howlo badan oo ku saabsan hoggaaminta. Waxa uu u muuqdaa in uu wakhti badan gelinayo fulinta go'aamadiisa, kulamada arrimaha amniga iyo qorshaynta siyaasadeed ee guud. Taasina waxay ka dhigaysaa in wakhti khaas ah oo firaaqaahi uu xadidan yahay oo uu ninkan yeesha. 4, waa muujinta sumad hogaamiye dhalinyaro ah iyo isbeddel doon. Wararka ku saabsan ninkani waxa ay tilmaamayaan in Traore uu doonayo inuu u muuqdo sida hogaamiye cusub oo dhalinyaro ah, kana duwan jiilkii hore ee madaxda qaaradda Afrika. Taasina waxay ka turjumaysaa qaab maamulkiisa iyo hadalladiisa. Ugu dambayn, qormadan aan ku soo xidho tixraacyada meelaha aan ka soo xigtay xog ururintan kooban: Africa Confidential, 2, TRT World iyo 3, Black Past. Dhammaantood waxa ay qorayeen xogaha la xidhiidha xaaladdan iyo weliba gaar ahaan sumayntii la doonayey in lagu sumeeyo ama lagu khaarajiyo ninkan. Halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa mawduuca. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan muuqaalka like saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.